U bixinaya $100 ma ahayn, $50 ma ahayn, $30 ma ahayn. Dadka wax bartaan la hadlaa. Ninkaa lacagaha u bixinaya $2,000, $3,000, $6,000 ahayd lacagaha u bixinaya. Ninkan inuu isxabeejinaayo oo indhaha soo shidinaayo oo balaayo soo cabaayo oo asaga dhan isbuufinaayo oo iskaari kareenaayo oo injection isku soo duraayo oo indhaha shidanaya, ma aragti? Waxa oo indhaha la shidanaya ma aha wax $50 iyo $100, $20 ma aha. Waxaan idinka naftani iga baxday ee aad sanadkii aada helayni ma ahan. Halkaas maruu ninkaas qaylinaayo oo dhahay waxaasay helaan dadka inta badan qabiilada caayo oo hooyooyinka caayo oo ummadda aflagaadeyso oo garabooda inay malaa'ig saaranta aanan ogeyn. Lacagahaasay sameeyaan, lacagahaasay ay sameeyaan. Wuu gara waaya xitaa waa u sheegay xitaa in ani lacag lagu soo dalacaya sanadka markuu dhammaado lacagahana u bixin in lacag laga soo dalacaya waa u sheegay. Wuu gara waaya intaas. Ma fahamsana, ma fahamsanaba. Faad in laisku soo dalacaya dib laisaga soo gac wixii ma og. Ninka maanta aniga ileh, Ilaaha idinku dhaari, warkigaas meel, warkigaas maanta waa hadli karaa, meel ku qorta. Statementigana bangiyadu wuxuu ku fiican yahay ilaa up to 3 years back statementyadeeda waa heli kartaa. Annual year la dhahaa waa ka dadku iisoo qorooyin statementi ilaa 3 sano wixii aad dirta bangigii ku jira waa la wada heli karaa. Dib hadda had u gal waxaasna waa wada heli karaa, laakiin waxaan ka faa'iidaya mal inaan meeshaan soo saaro. Ilaaha idinku dhaariya, ninka leh waxaa la dilaa iyo waxaa la yeelaa, ninkaa wuxuu u harsal ayaa nii sheegaa, wuxuu u harsalaya aa idin sheega. Warkayga dhegeysta maanta, warkayga meel ku qorto. Ninkaa nin ina adeerkiis ah oo walaalkiis ah uu soo dilay. Dhiig bini aadan haddii uu sharaf leeyahay iyo haddii uu xumaan leeyahay iyo haddii lagu degdegi karo iyo haddaan lagu degdegi karin, asaa nin walaalkii ina adeerkiisaa soo dilay. Hadduu ninkaas dunida ku harsado, warkaygaas dhegeysta, hadduu ninkaas dunida ku harsado oo ciqaab iyo balo iyo iska dawareeg iyo mar sanadba meel tag, sanadba waddan tag, hadday ninkaas ka harto, waxaan sheegay aniga been waayo. Dhiig islaam markuu Ilaahay anaga naga xaaraantiniminayo oo dhahay dhiig islaam ha galina, ninkaa wuxuu ugu digtay. Hadda South Africa ma joogaa? Warkaygaas meel ku qorayaa. South Africa hadda ma joogaa? South Africa ma joogaa? Ma ila socotiin? South Africa ma joogaa? Waqtiyaa idin qabanaa ani. Waqti waa 26/08/26 maho. Hadduu ninkaas South Africa sii joogo, hadduu South Africa ninkaas sii joogo, dhagadhagaa iyo durisaan ma joogi karo. Dhiigyaa gubaayo, hidadag uu carara asagoo Malaawi aad arkaysi, Malaawi oo xashiish meesha ku cabaayo. Malaawi markuu tagay haddana waxaa arki doontiin asagoo intuu sii baxo Angola tagaayo. Angola intuu ka baxo asagoo waxaa arki doontiin ishaag meesha Soomaalida inta badan aadi jirta oo wadanka Turki asoo jooga arki doontiin. Waxa guwaay dhiigga waay, ma harsan doono. Warkaygaas meel ku qorta maanta, duubta WhatsAppyada, linka gashta. Hadduu ninkaas South Africa sii joogo muddo aanan fogeyn, hadduu sii joogo, waxa idiin sheegaya dembi waane. Dhagaweyne, dhagaweyne, dhagaweyne oo kusoo qabanaa. Dhagaweyne ina adeero gacali oo kusoo qabanaa. Ani dadka waxaa ahay markay wax falanqeynaya aan wax ka sameynaya keligood inay duulaan jecel ah. Waa kusoo qabanaa dhagaweyne, in adeero igu qaado oo ku barya igu qaado. Okay, midda wuxuu ka hadlay sharciga qoriga. In adeero igu sima waxa aan falanqey aan kala qaado. Caruusha qori haysto, qori sharciyeysano haystaa, hadadadada wuu handaday qoriga qofku dila oo dhahay hadhadhadha. War qoriga adi laguma siinin inaa barkata, laguma siinin qoriga. Markaa South Africa qorigaa iska dhaa bistooladaa la dhahaye, laguma siinin inaa barkata, laguma siinin. Xafladaha iyo aroosyada ay aadaanna inaa aadad looma siinin. Xafladaha dadka aada ma aragtaan, waa la yaabaa nin dhan oo weyn, ilaah weyn oo waaxida, xafladaha maada waa lii soo dhaweyna, xafladan tag ani. War nin weyn xaflad ma aado. Nin weyn xaflad iyo aroos iyo batataq iyo meel iska dawareeya ma aado. Nin weyn waa nin mas-uul, xitaa aroos ma aado. Nin weyn waxaa lagu yaqaanaa meherka inuu cunto tago, subaxi gabadha lasoo meerinayo u duceeyo, reerka u duceeyo, soo quraacda uu soo gooyo. Xeetaa nin isku qurxinayo isjeera xaflada aada dhexda dhuuqsanayo. Qoriga aa ka sheekeynaysina nidaam iyo system iyo waddo loo maraa jiro. Tan kan fiirsay, aa sawir ka qaado, fiirso bahalkaasaa ujeedin, waa ugaarsiyaa loogu talagalay, inaa ku ugaarsatidaa loogu talagalay. Waa ugaarsane, cashire iyo nidaam iyo system loo maraa jiro, training loo maraa jiro. Anaa iisoo duubay training, ani wax dhan hadda waa kasoo dhammaaday, laakiin anoo shooting sameynaya caadi oo meel joogo, qalabka wax dhan ii xiriya, anaa iisoo duubay shooting. Kan waxaa loogu talagalay ugaarsi.
Kay meeshaas mujeedido garaashka waay. Xagga fiiri, barxaddaan dhan iska dhaaf, meesha aa fadhi iska dhaaf, xagga garaashka waay, gaarigaa ku jiro. Hadday hadda iga qabato, qorigayga qaadanaa, rasaasteeda dhabarka saaranaa, waa baxa, ugaarsiga iska aadaa. Waxaan soo dilinaa neef, neefka caadi aan soo disho. Inkastoo xoolaha marka xabadda lagu dilo ay xaaraan tahay, laakiin waxaa la rabaa iyagoo nafta ay ku jirto inaad sii baraysid. Ugaaraha soo qabsanaa, waa imaanaa. Kan waa iga heesaa maho, Caruushaa ku qoran, yaa Caruushaa ku qoran. Haddaa wax aqri kartid, kaamirada wareeji, sawirka qaada, telefonka ku aadi. Waxaasna waa saxiixiyga. Kaas waa kaas. Qoriga laguu sheegay handgun aa la dhahaa, handgun aa la dhahaa. Waa kana, kan waay. Anaga qori waxaa u isticmaalaa tan bistooladan dhahana, handgun waay. Haddaa waddanka qaxooti ku tahay, ma lagu ogolo. Waddanka haddaa qaxooti ku tahay oo aan sharci ku leh, ma lagu ogolo. Haddaa canshuurta waddanka nin canshuur bixiyo, israjiisgareeyo oo farihiisa laga qaaday oo bangiyadiisa dhaqdhaqaaqiisa loola socda haddaad ahayn oo canshuur aad bixinina, ma lagu ogolo. Bi fahamte? Handgun aa la dhahaa, waa ku labisane, tartiibtaad intaa gashane. Ma tusamaya magaca Caruusha ku qoran, yaa waa saxiixan tahay. Horta labadan buug waa kanaa, labadan buug waa kanaa. Mid saddexaad oo waxaa jiro Knowledge of the Firearm Control Act la dhaho. Qoriga, xabadda, shay walba xabad xabada oo baran indhagariir maha. Waxaan igu soo oroday qabababac ma ahan. Diyaaradda aa arkay sidee duuleyso, warqadii qalinaa lagu hagaajiyey, qoraalaa lagu hagaajiyey. Taleefonka arkaysa qoraalaa lagu hagaajiyey. Maxaa la dhihi jiray, jaakadaha dharka aa wadana qoraal, wax walba waa la qoraa, waa la qoraa. Soomaaliyaan ka imaaday iyo hadda ka horaan dagaal gale iyo baddaan ka soo booday iyo Al-Shabaabaa geeskaas la soo marnay iyo dagaal hebel qabiilaan gale iyo qorigaan qaad hudhudhudhudhaansi ma ahan. Waa la bartaa, wax barasho waay. Meeshaas waxa ku qoran aqri, Knowledge of the Firearm Control Act. Qorigiyaa lagu baraa, wax barasha waayo. Midkaan hadda arkaysid, markaa waddanka sharcigiisa aa haysatid, waxaa lagu ogol yahay inaa waddanka aad sharcigiisa qaadatid, inaad difaacdid sharaftigiisa, cirdigiisa inaad difaacdid. Waa saddex bugoo kala duwan ya, waa kugu celinaa. Saddexdoo waa kala duwan yihiin, saasay u kala duwan yihiin. Mid walbana magaceygaa ku qoran. Ma aha wax la iska qaatay, toy gun ma aha. This is not a toy gun. Waa ifaantee mo? MS Caruush, MS Caruush, MS Caruush, initialkay waa MS Caruush. Anyway, tan waa saddexdaas. Inta ii dhig, waa tan qoriga waay. Haddaan kuu soo noqonaa marka karbaashka dhan hadduu kuu bilowday, car waa ku ehbinaa, car aan ku dhahaa, car, car waa ku ehbinaa. Mar kale warkigaas dhegeyso. Car hadday hooyo ku dhashay oo 9 bilood iisugooda caloosha lagugu soo waday, car oo ku ehbinaaya, car qabiil dambe ka soo hadal. Car oo ku ehbinaa, qabiil dambe ka soo hadal. Caruushna ma matalo annaga haddaa Habargidirnahay. Iga raali naqdiyaa dadka qabiilka aan jeclayn, iga raali naqda. Hal maraan dhiiqaysanaa, igu qaata, ilma adeeryaalo, igu qaata. Sideeda waxaa la dhahaa afeefo hor lahaa ama adkaysamo dambe lahaa. Ilma adeeryaalo, igu qaata, hal mar igu qaata. Sii daa idhaha bas, hal mar sii daa idhaha, igu qaata, igu qaata. Bilood lagugu dhala, car qabiil dambe Habargidir ka soo hadal. Sababtaa kuu dhahna waa kuu sababeynayaa. Ani everything evidence ku siinaya. Wixii maanta dhan aan ka soo hadlaaya waa kuu sheegaya, waa ku tusaya, waa kuu qodobay. Warkayga waa qodobeeyey. Habar Gidir Caruusna ma matala inaa adiga dhahdid iska dhaafay. Adiga aabbaha iyo aabbihiis iyo aabbihiis kale xitaa ma ka hadli karo. Waana kuu qodobeynaa, weli waa kuu qodobeynaa. Iga raali naqda dadka qabiilka aan jeclay. Mar kale aan idinka raali gareynaa. Habargidir dadka aad ka tahay, meesha aad Habargidir uga taalid iyo Habargidir meesha aan ka ahay, meesha ani aan ka aala, aabbahayga aniga i dhalay, Ilaahay naxariista jannaha siiye, iyo Rabbiga Raxmaanka ee aniga i qalqay ee wajacalnaakum, maxay ahayd? Ilaahay muxuu dhahay? Innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuba liqabaa'ila. Ilaahayga aayaddaa noo soo dejiyey aa igu sharfay. Car awowgaaga afaraad xitaa meelaha aniga ka hadlaya aan magaca Habargidir uga hadlaa ka soo hadlo. Car oo ku eebinaayo xitaa kuu lafa sheega ma ani Habargidir kuu kala qaadqaadi maa. Cidda aad ka tahay adna waa taqaan, anigana ciddaan ka ahay waa taqaan. Do you understand? Markaad qabiilka aadid waaya oo shaati qabiil aad gashatid waaya, lafta aad Habargidir ka tahay dhexdeeda ku dulman tahay. Waryaa, lafta aad adi Habargidir ka tahay, shaatiga Habargidir annaga hadaa Habargidirna aad dhehaysay, aad ku dulman tahay.
Ay, how come, how come nin awowgaaga afaraad xitaa uusan hadli karin aaqshaanta qabiil ina ugala hadashaa rabtaa? How come? Weli ana reer hebel ah ma ku dhihin, yaa ciddaasaan ah iyo kuma dhihin. Waryaa, aabbaha iyo aabbihiis iyo aabbihiisa kaleba annagaa wax soo barnay, annagaa wax soo barno, wax barta dhahne. Qoriga dhig ee qalinka qaadiyaa keene nacsi oo nacaskiisa ah. Wax bar ama barayaa wax keene? Qofki inuu wax barto ama inuu asaga dadku wax baryaa keene? Yaa keene? Qabiilka waayo. Haddaad qabiil ka soo hadashidne, dadka makula dhig. Gloves caadi aan kuu xiranaa, uqsim billahi, gloves aan kuu xiranaa, anaa ku gelinaya, anaa kaa soo bixinaya. Mima qulusaa yulub aan ku siinaa, fataqaa kaa soo siinaa. Haddana gloves caadi aan kuu xiranaa oo wallaahi ah. Caruushoo dhiiqaysana iyo caruushoo dagaalama iyo caruushoo dad ku dhegan iyo caruushoo dad ma aragteen? Wallahi gloves caadi aan kuu xiranaa, no wejiya, no face aan kuu dhegsanaa. Hal mid kale ugu dambeysaa kugu daraa. Marka aan kugu daraa, South Africa guri laguma noolaado, South Africa guri laguma xirnaado. Warkaygaas dhegeysayaa. South Africa haddaad inta dhahdeed dadaan dadakaneena gurigan ku xirnaana, xitaa cuntada aad dalbanaysid aad dhehaysa Uber Eats ha ligu keeno iyo KFC iyo McDonald waxaa liga dalbo, waxaa u baahan tahay inaad banaanka u baxdid, aad cuntadaada soo qaadatid. South Africa guri ma ku xirnaanaysid. Waa ifaantamo. Ilma adeeryaal, manii kala qaad qaade baasha, baasha manii kala qaad qaade. Waxaa ugu dambaysiina aan kugu daraa, haddaa hadda tol yeelo weyso, right now haddaad tol yeelo weyso oo walaal yeelo weyso oo cid ku ceshata aa hadda yeelo weyso, hadda haddaa cid ku ceshata aa yeelo weyso, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, hadhow markaan isku soo baxno oon kuu soo shidaal qaato, tol aa sheegtee, haddii xitaa Nebi Qadar uu soo dego, inaan dhegeysan doonin. Warkaygaas u fiirsayaa. South Africa sagaal gobol waayo, waa sagaal gobol waayo. Sagaalka gobol iisha gobol la dhaho Limpopo iyo gobol la dhaho Western Cape, waa Cape Town iyo maxaa la dhihi jira, Mpumalanga, iisheeg nimanka la dhahay Limpopo, aa geeska gees isugu jiraa. Diyaaradda 3 saacadood waayo, 3 saacadood waa diyaaradda. Meel allaala meeshaa South Africa ka tagtid aan kugu imaanaa. Okay, commentiley idinkaan nii soo noqonaa. Marka commentiley idinkaan nii gar dhiganaa. Aniga block niima saarin, mute niima saarin, Ilaahay kuma darnaatay, niilama dagaalin, niilama challenge gareynin. Commentiley basaa la hadlaa. Ilaahay idinku dhaariye, waa nii gar dhiganaya, dhegeysta. Inaad dadka iska caysaan, iska cirdidishaan, dadka iska xukuntaan aad taqaaniin. Waa nii gar dhiganaya, dhegeysta commentiley. Waa nii idinka dadka commentiisa oo qoray basa hadda haystaa, yaa qof kale ma haysti. Okay, aniga inay caysid wax weyn ma aha. Way caayi kartaa, waa i dhaliili kartaa, waa i mucaaradi kartaa, waa i nici kartaa, no problem, waxaa rabtaa samayn kartaa. Laakiin hal waxaa ku weydiinaa bes: maxaa ani igu sheegataa? Maxaa aniga kaa sitaa caruush ahaan aa igu haysataa? Waxaa i dhahdaa, walaalo, waxaasaa iga sidataa, maalinaasi qaldan iila hadashay, maalinaasi kale i dhahday, wax un igu sheego. Maxaa igu sheegataa? Lacaga loo raadiyaa jirtay, maku soo qabanaa lacagta anaa igu sheeg. May, ma dagaalamaye. Sheekh Cabdiraxmaan oo waxaa ii soo dirtay wax, waa ku soo qabtay. Ma waxaa ii sheegi rabtaa? Ma waxaa i weydiin rabtaa? Ii boobsi, maqribkiaan ahaaye.
Haa, aniga hata marka taagan, aniga waxaan ku weydiin inaan hadda ma aqaana de waa hawsh ma soo noqotay mise wax u jiraan. Xal aniga waa jooga, mogtahay, dagaalka xal meesha waa joogay oo meeshii.
Okay, hadda ma joogtaa? Xala waa joogta, hadda ma joogta?
Hadda ma joogo, xal waa jooga, laakiin xalay ugu dambeysay.
Okay, aniga arrin xalan kama hadlin, arrin xalana ma ka hadli dooni. Arrinta xala way dhamaatay, sida u dhamaatay u dhamaatay, dib loogu noqomaa. Adiga hadda haddaada joogin, dad kala soo qabanaysa. Cabdiraxmaan, arrintaas ma ka hadli karaa? Maxaa sheekh isaga dhigtaa? Aadin oo iskuul aada aadin oo masaajid aada tagin oo quruuj aada bixin, haddaad adiga wax soo baran oo waxaa adiga daliilsan karta ama waxaa sheegi karta adiga aada sheegin, qofkii wax bartay inuu wax daliilsado Ilaah u baneeyey.